Waxaan idinku ammaanayaa hadda marka aan golaha wasiirada fadhino, marar badan waxaan maqlaa in la yidhaahdo xafiiska ra'iisul wasaaruhu si fiican uu shaqeeya. Taas macnaheedu waxay tahay in shaqadiinnii aad ka soo bixi rabtaan ama aad ka soo baxdeen. Macnuhu waxa uu yahay adinka meeshan fadhiya iyo aniguba waxaan helnay fursad ah inaan matelno shacabka Soomaaliyeed. Aniga iyo idinkuba nasiib uun baan leenahay, kama wanaagsanin dadka intooda kale. Aniga iyo idinkaba Ilaahay baa noo gartay inaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeyno oo aan ahaano astaanta qaranka. Macnaheedu marka waxay tahay fursaddaas na soo martay waa inay dadka Soomaaliyeedna nagula xisaabtamaan, Ilaahayna uu nagula xisaabtamayo. Haddii marka 15-ka milyan oo Soomaaliyeed uu Axmed Nuur ka mid yahay ama wiilkan uu ka mid yahay ama Amina Kiif ka mid tahay, macnaheedu waxay tahay ma aha inay dadka ka wanaagsan yihiin, laakiin waxay heleen fursad. Fursaddaas ay heleen hadday ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn waayaan, waxay tahay fursad ummadda soo martay ay ka xumeynayaan. Ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa marka waxaa la rabaa inuu tusaalihii dowladnimada ahaado. Waxaa la rabaa maadaama annagu aan nahay xafiiskii la hadlaayay xafiisyada kale ee dowladda oo wasaaraduhu ay hoos imaanayeen, inay nagu daysan karaan oo aanay naga cararin. In haddii shaqada la imaanayo annagu aan ugu horreyno, haddii musuq maasuq lala dagaalamayo annagu aan ugu horreyno. Waxaa la rabaa marka xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu ka turjumo tusaalaha shaqo wanaagga, tusaalaha aaminaadda, tusaalaha ka madax bannaan musuq maasuqa, inuu leeyahay dhaqanka cusub oo ah dowladnimada uu madaxweynuhu dalka ku hogaamiyo oo xukuumaddu ay ku shaqayso oo la rabo golaha wasiiradu inay ku shaqeeyaan. Waa ogahay in dhib badan lasoo maray, laakiin waxaan rabaa inaan iska ilaalino fikirka ah dhib badanaa lasoo maray, meel fiicanaan joognaa. Waa in hadafkeennu uu ahaado hadda waxaa lagu jiraa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa dunida inaan la tartanno, waxaan rabnaa dalkeenna inaan laga cararin ee lagu soo cararo. Waxaan rabnaa marka annagu horta marka hore inaan isfahmno. Waxaan isku fahmaynaa waxay tahay waa inaan runta isu sheegi karno. Runta iyo aaminaadda aan rabno dalka inaan ku dhaqno waa inaan annagu iska bilowno. Annagu waa inaan musuq maasuqa ka wada hadli karno, oo xafiiska haddii uu laalaab ka jiran agaasimaha loo soo sheegi karo, haddii agaasimaha loo soo sheegi waayana wasiirka loo soo sheegi karo, haddii wasiirku wax ka qaban waayana aniga la iisoo sheegi karo. Waa in shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay ka duwan yihiin shaqaalaha intooda kale, si iyagu ay tusaale u noqdaan in la is abaabulo waayo oo aada guddi leedihiin. Sababtu waxay tahay subaxii 8:30 ilaa maalintii 5taba galabnimo kulligiina isla jooga, idinkaa isu yimaada, idinkaa wada shaqeeya. Haddii aadan idinku isku faraxsanaynina, macnaheedu waxay tahay shaqadiinna kuma faraxsanidina. Haddii aadan shaqadiinna ku faraxsanayna, waxaad ka tegaysaan xafiiska idinkoo niyad xun. Niyad xumadina waxaad ula tegaysaan guryihiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskiinna. Meesha aad ka shaqayso inay kuu wanaagsan tahay mustaqbalkaada iyo caafimaadkaada u wanaagsan tahay, dalka iyo dowladnimadana waa u wanaagsan tahay. Waayo wakhtigaada inta ugu badan oo wax qaban kartid waa soo jeedid, xafiiskanaad joogtaa. Meesha aad ka shaqaynaysid inaad wanaajisid marka dalka iyo mustaqbalkaada ka sokow caafimaadkaada iyo niyad wanaaggaada u wanaagsan tahay. Halkan waxaan annagu u nimid iyadoo shaqo badan u baahan. Kuwii naga horreeyana waxay u yimaadeen iyagoo shaqo badan u baahan, kuwa naga dambeeyana waxay u imaan doonaan iyadoo shaqo badan u baahan. Maalinba meelay joogtaa, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay Inaan wax ka tagno, inaan wax ka tagno. Waxa aan ka tegayna laakiin waa inay ka duwanaadaan wixii hore loogu soo fashilmay. Marka arrinta ah inaad horta xafiiska ra'iisul wasaaraha joogtaan oo aad ka shaqaysaan oo aad fursad u heshaan oo tihiin tusaalihii ummadda, waxaan rabaa inaad ku baraarugsanataan kulligii. Waxaa soo haray siyaasadda dowladdeennu waa maxay? Waxaan rajaynayaa horta in maadaama aad waaxyo kala duwan ka tirsan tihiin, in aada og tihiin sida shaqadu ay xafiiska uga socoto iyo qaabka uu dalku u shaqaynayo. Laakiin hadafyada guud oo aan rabno horta waxay tahay, annagu maadaama aan dowladnimada albaabkeedii nahay, waa in horta meesha aan degannaha aan ka bilowna. Isxilqaanka waa inaan xafiisyadeenna gudahooda ka bilowna. Horta kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego in qof walba oo dowladda u shaqeeya uu ka walwalo mushaar inuu qaadanayo iyo inaanu qaadanayn. Waa waxyaabaha ay tahay inaan la aqbalin in lagu qanco. Qofku marka uu meel ka shaqeeyo inuu mushaar qaato xaqu u leeyahay, cidda mas'uulkaana xaqa loogu leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa inteenna mas'uuliyiinta inaan u fikirno qaabka aan u dhaqanno ayaa waxay door ku yeelanaysaa dadka shaqaalaha inay mushaarkooda qaadan karaan, qof ganacsadaha in ganacsigiisu najixi karo, gabar mustaqbal meel ka rabta inay samaysato inay ka samaysantahay kartay in kale. Muhiimadda dowladnimada macnaheedu waxay tahay waa inaan ogaanaa qaab dhaqankeenna ayaa waxaa ku xiran nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Marka in hay'adaha dowladda ay shaqeeyaan, in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay wada shaqeeyaan, in xoolaha canshuurta ah ee laga soo qaado dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah si ammaano ah loo maamulo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in qabyaaladda iyo jeclaysiga la iska ilaaliyo, waxyaabahaasoo dhammi waxay salka ku hayaan waxaad ka hadlayseen. Maadaama dhib badan aan soo marnay, waxaa laga yaabaa marka in qanacadeennuna ay aada u dhowdahay. Waa wax wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa nala ka rabo wax weyn inay yihiin shaqooyinka nala ka rabo. Dhaqanka shaqada dalkeenna iyo dunida ayaan rabaa marka inaan idiin sheego. Dalkeenna inta badan waxay tahay dadkaa shaqo raadsada si uu qofku u helo qutulyoom. Dunidu laakiin shaqada ayaa dadka rabta. Qof waliba waa inuu isqiyaasaa marka. Waa in baahida shaqadu ay noo qabto mar walba ay ka badan tahay shaqada annaga baahida aanu qabno. Macnaheedu waxay tahay qof walba oo idinka idinka mid ah waa inuu inta hadda uu hayo wax ku daro. Ugu dambayntii, waxaan aaminsanahay haddii qalbigeennu nadiif yahay, hadafkeennu uu Soomaalinimo yahay, wax ay naga dhab tahay inaan dalkan wax u qabanno, ummadda aan dhibka ka saarno, mustaqbalkan ka wanaagsan aan hiigsanno, waa imaanaynaa meeshaasna waa gaaraynaa. Tusaaluhu waxa uu yahay markii aan shaqada bilownay meesha aan fadhino waad ogeedeen sida ay tahay. Guryahan dad baa deganaa, bannaanku sida ay ahayd waa ogtihiin. Dhaqaalaha waddanka waad ogeedeen, dhaqanka siyaasadeed ee dalka waad ogaadeen siduu ahaa. Waa awoodnay annaga lafteennu inaan ka baqno isbeddel inaan samayno. Qofkii idinka idinka mida marka oo markii aan shaqada bilaabaynay aan ku qanacsanayn isbeddel uu inuu imaanayo, waxaan rajaynayaa inaad aragtay hadda isbeddel inuu bilowday. Inta ku dhaaftay hadda xooggii aad la baaqatay keen. Waa mahadsantihiin.